Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalka sheergareeya, jamaahiiray, asxaabtiina la wadaaga, SNMta guryahooda ugu geeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo bootada joogtada ee SNMta ayaan rabaa inaan ka hadlo. Iyagoo waxaan arkayey hal askari oo caddaan oo calankooda wata soo bandhigaya. Hal askari oo caddaana muxuu taraa? Puntland Maraykan baa Danab u tababaray, ciidamada BS u tababaray. Soomaaliya 500 oo tababarayaal oo Turki oo caddaana ayaa joogta. Marka xilli hal caddaana maamul goboleed 30 jirsaday, 33 jirsaday oo hal nin oo caddaana ku faanaya, halka ay horumar ka joogaan baad ka garan kartaa. Halka maamulka curdanka ah ee SSC uu la soo degay gaadiid gaashaaman uu Turkiga ka soo iibsaday, Turkiga iyo dalka Jarmalka uu ka soo iibsaday, lagana soo dejiyey dekeda Boosaaso, iyagu waxay ku faanayaan hal askari oo caraba ayay ku faanayaan oo tababara, hal askari oo yani shiishka keliya inuu yaqaanaan maqlay ninkaas, ninkaa caddaanka ah shiishka keliya inuu yaqaana igu maqaala ayaan daradaasa haysata. Muuse Biixi oo dhagaha laga furaystay 24 saac, odaygii Muuse wuxuu leeyahay dagaalka gala. Nimankii yacni taliyaasha maleeshiyaadka uu ka dhigay ayuu 24 saac waxa weeye saa usoo wacaya, taleefanaduu ka riday, cid taleefon ka qabanaysa ma jirto. Ilaan ma nin baa xabsi iyo dil doonanaya? Ma nin baa xabsi iyo dil doonanaya? Waayo taliyaasha maleeshiyaadka Muuse Biixi giddi waxay ka wada dhergsan yihiin jabkii gaaray Gooja Cadde ku gaaray 25-ka August ayaa maskaxdooda kasii shanqaraya. Marka cidda Muuse ka yeelaysa ciidan aan tignico iyo taangi iyo BM wadanin, niman BM iyo tignikii taangi la taagan, dhulkoodiina difaacanaya. Ilaa qofku wuxuu diriraa oo u mintidaa markii deegaan iyo dad iyo dunyo uu difaacanayo. Dhulbahante dhulkooday joogaan, dunyadooda iyo dadkooda iyo dalkooday difaacanayaan. Isaaqna waa duulaan. Marka Dhulbahanta waxa mintidka ka dhigaya markastana ay u jebinayaan maleeshiyaadka Muuse Biixi waa niman dhulkoodii lagu haysto wey. Marka Muuse taleefanada ayuu ka riday taliyaashii u magacaabay, taliyaashii maleeshiyaadkiisa ee Buqdharkayn iyo Oog joogay. 24 sac wuu soo wacaya, cid ka amar qaada tuulaya: war weerarka qaada, war weerar qaada, war dagaalka gala, war weerar. Maxaa weerar la qaadaa? Hubba ma haystaan. Yani aakayaasha Nuuxtaani uu keenay miyaa SSC iyo Soomaaliya lagula dagaalami karaa? Huwan miyaa lagula dagaalami karaa waxa uu keenay? Huwantu jamaahiiray, daraawiishay, huwantu waa ammaan weeye, waayo SSC waa huwan. Hartibaa dagaalka ku jira, Fiqishini baa ku jira, Raxweyn baa ku jirta, qof kastoo midnimada Soomaaliya jecel baa SSC ka dagaalamaya. Marka huwantu ceeb mehe, ammaan weeye. Maraykanka iyo NATO-ba huwan baa la isku dhahaa, huwan ayaa la isku yidhahdaa. Huwantu yacni nin laandheera ah oo xulufo heli kara oo mabdi'iisa Soomaaliya o dhan ka gabi kara oo dagaal gelin kara ayaa huwan samaysan kara. Iyaguba huwan weyi, laakiin huwantooda Soomaali maaha, waa Oromo, Canfar, Tigree, Jaarse, waxaan la garanaynin weeye huwantoodu. Marka iyagu waa qodato, qodato huwana oo Oromo ah miyaa wax taraya? Ciidanka Muuse Bixi waxaa u badan nimankii Oromada ahaa ee baalashlayaasha ka ahaa magaalooyinka dhulkaas Soomaaliyeed, Berbere iyo Hargeysa iyo Boorame, iyo nimankii timajarayaashii rayslayaasha ka ahaa iyo casayaasha ka ahaa ayuu ciidan ka soo dhigtay. Huwan Oromo ah buu isagu wataa. Innagaaba waxa weeye huwan Soomaali ah wadana. Annaga mabda waxaan ku dagaalaynaa midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waa mid, waa hal dowlada, la kala goyn maayaan ku dagaalamaynaa. Laakiin iyagu maxay wataan? Soomaaliya la kala qaybinayaa, waa kuwaas Oromada dabada la galay. Marka odaygii Muuse ahaa taleefanadii buu ka riday maleeshiyaadkii uu xuduudaha keenay ee hubla-aanta ahaa ee waranlayaasha ahaa, taleefanadii buu ka riday afar, iyaguna kama qabanayaan. Ilaan micid baa ma qof baa waxa weeye wadkii raadsanaya, wadkiin doontu wadaay idooro, ma wadkiin baa doonanaysaa? Muuse taleefonka ha ka qabanina, waayo ninka ugu xun ee faa'iide gaara, ninka ugu xun ee idoorka faa'iide gaara ama wax qaniimaysta waa ninka isagoo kabala'aana waxa weeye Burco gala, waxbuu qaniimaysta. Ninka isagoo maxbuusa la qabtana guul buu gaarayba. Hadda Nuuxta ninka la baxay Faysal Cabdi Bootaan waa nin guulaysta dhinacooda, waa nin guulaysta, waaliyey. Wiilkii isagoo kabihiisa ka cararay, jaakadku ku cuslaaday, kabuhu ku cuslaadeen, muxuu aha, Boorama orodku ku galay, waa ninkay u yaqaanaan qalas. Qalas iyagu qalasyadoodu waa maxaabiista iyo qofka waxa weye kabuhu ku cuslaadeen ee kabaha ka cararay ayay qalasyo u yaqaanaan. Marka nimankan 24 saac Muuse Biixi uu soo wacayo, ma wadkooday doonanayaan? Meeshana wed baa kaga soo horreeya, wed ayaa kaga soo horreeya, faa'iido kale kagama soo horreysa. Taleefanada ay marka ka qaban laayihiin. Weerar hal duulaan baa Muuse u dhinaa, halkii duulaanna wuu dhaqaaqi laayahay, waayo Meel lagu duulo iyo meel loo duulo la garan laayay. Maleeshiyaadka ma xabsi iyo wadkood bay soo raadsanayaan. Intaa waxaan uga baxayaa Muuse taleefanada laga qaban waayey iyo nimankii isaga uu magacaabay oo ku gacan sayray. Waxaan u gelayaa ninka la baxay wasiir, nin wasiir ka ahaan jiray Somaliland, muxuu ahaa, Waran Cadde. Ninka Waran Cadde, libaaxyadii ninkaa waa dembiile. Isaaqow ninkaa iska qabtay, libaaxyadiisu imise ruux bay dhaawaceen oo ciddi ku dileen intay soo baxsadeen. Odaygii maanta marka waxaan arkay waa nin siyaasiya oo mas-uula, Hargeysana waxa weeye dubaab ku dhaxaysta. Waxaan arkayey isagoo abaagadhaagii ama Oromadii sixroolayaashii Oromada qaabilaan arkayay, qaabilay oo qadar sharaf u sameeyey oo leh nimanka wuxuu ku bilaabaya hadalka: raggan idinla fadhiya Etoobiya ay ka soo jeedaan, waa Oromo, waa Uraago, waa Axmaaro. Isagoo laan arkay waa rag Soomaaliyuu ku jeedaa oo meesha reer Xaji Isaaqa ayaan daradaasaa idin haysata, halka shacabka ay diidayeen siyaasiyiintii baa ku dhaadanaya. Marka qorshahani inuu yahay qorshe la soo sameeyey halkaasaad ka ogaan kartaa. Hadda ka hor warbixin beena ayaa isoo gaadhay, dib baana ka saxay. Warbixintaasi waxay odhanaysay, muxuu ahaa, wasiir Kaahin baa abaagadheeyadii 24 sac u qabtay. Durbaba warbixinta waxa weeye inay beenowday, halkanaa ka sheegay, idaacaddan ka sheegay. Marka in yacni nimankan abaagadhayaasha ah hadda ka hor warbaahinta ama shakhsiyaad siyaasiyiina waxay faafiyeen inay iskood u socdaan, Abiy Axmed inuuna soo dirin, in Somaliland maamulkeeda aysan ogeyn, odayaal yacni oday dhaqameedyo Oroma oo iskood u socda oo dhigooda iyo rag kale ay taleefon ka waceen inay yihiin baa la sheegay. Laakiin beentaasi waa been wey. Ilaa hadda wax mas-uul oo maamul oo ka hadlay ma jiro, cid baxa tiri male. Hadallada Soomaalinimada gefka ku ah ee dhulka Soomaaliya lagu qaadanayo ay leeyihiin badda iyo dhulkuba way naga dhexeeyaan. Carwa kaasi hal mas-uuloo ka jawaabay hala keeno. Carwa kaasi hal mas-uuloo ka jawaabay hala keeno. War niman yahu, niman yahu idoorow, ayaan darrada idin haysata. War Soomaalinimadii ma Dhulbahantaad uga baxaysaan? Soomaali, war Dhulbahante waa Soomaali, Soomaalinimay rabaan, Soomaali weyn bay rabaan, waa Daraawiish, taa waa lagu qirsannahay. Laakiin reer Dhulbahante la dhahood isqabateen, isqabadkaad isqabateen, miyaad Soomaalinimada uga baxaysaan oo dhalashadii aad uga baxaysaan oo sheegad Oromaad noqoteen? In Soomaali la sheegtaan arki jiray, nin Soomaaliyoo sheegad Oromo noqonaya waa ikow. Marka maanta arrinta iga yaabisay ee iga fajicisay waxaa weeye Waran Cadde kuya Oromaan ka soo jeednaa, Etoobiyaan baan nahay. Xilligii waxa weeye dowladdii kacaankii Siyaad Barre SNM xilligay kacday ee dowladdii xoogga badneed aan la dagaalamaynay, idinkaa na caawiyey. Xataa taariikh ma yaqaano. Xilligaasi Oromadu mucaarad bay ahaayeen, waa la leyn jiray. Etoobiya Amxaara hogaaminaysa, Mingisto Xayla Maryan ayaa madaxweyne Etoobiya ka ahaa. Odayga hadda waxa weye dalka Zimbabwe caasimadda Haraare ku nool ayaa madaxweyne ka ahaa. Oromadu sida Soomaali Galbeed ay Etoobiya ka yihiin ayay ahaayeen ummad la gumaado xilligaasi. Marka wuxuu leeyahay xilligaasaad na soo dhaweyseen, waadna hubayseen, saldhig baadna siiseen. Xilligaasi Oromo Etoobiya ma hogaaminayo. Xataa ninka oranka sixroolka jijimaha badan qaba markuu sidaa dhaho xoogaa jirku isgelinaya, waa dareemaysaa yacni ammaanta Etoobiya guud ahaan la huwinayo ama odayga aan waxba kala garanaynin buu ka xuya oo yani Amxaarada liftir siinayo oo laleeyahay yacni waagaasi SNM waa taageerteen, hub iyo saldhig baas. Markuu heli jirku isgelinayaa, toos bay u garanaysaa inuu ka xun yahay. Marka xataa taariikh Waran Cadde lama socdo in Etoobiya waagaaya Amxaara hogaaminaysay iyo inay Oromo hadda hogaaminayso, wallahi uusan kala aqoonin. Hadduu kala yaqaano had taariikhdaa hore kamuuna hadleen, midan cusub ee Oromada u bilaabatay iyo Abiy buu ka bilaabi lahaa, xaalad Abiy ayuu ka bilaabi lahaa. Marka ayaan daradaasa nimanka haysata. War niman yahow, niman yahow, Isaaqow, siyan ma isku dhaantaan? War niman yahow, siyan ma isku dhaantaan? Soomaalinimadii ma Daraawiish baad uga baxdeen? Soomaalinimadii maraad tidhaahdaan Ingiriis baa nahay, maraad dhahdaan Bani Quraysh baa nahay, maraad dhahdaan muxuu ahay Israa'iil baa nahay oo reer Yacquub baa nahay. Yacquub ma tiine, Afrikaan baa tihin, Soomaali baa tihin. Soomaalinimadiina iimaansada oo shacabkiinu waxay qabaan qaba. Ilaa hadda siyaasi ka hadlay nimanka Oromada ah ee tuugada iyo Addisaba laga soo diray, Etoobiya soo dirtay, niman shacaboo iyaga isku socda maaha. Ilaa hadda mas-uul ka hadlay ma jiraan oo yidhi waxa weeye waxaad ku socotaan waa waddo khaldan, dalkana ka bax yidhi malaha. Marka halkaasay maraysaa, halkaa ayay maraysaa. Halka waxa weeye SSC shacabkeedii maanta lahaansho hooyooyinka ma aragta iyo hablaha canshuur bixinta fiilooyin baa loogu jiray fiilooyin. Wallahi saan ugu farxmay malayn karin.
Markaan arkay gabdhihii waxa weeye yaanyada iyo baradhada waddada ku gedgelayey iyo kuwii caanaha gedgelayey oo leh canshuurta ha nalaga qaado, arrintaasaa wallahi iga yaabaysa. Lahaansho awal xilli yacni ganacsatada SSC canshuurta way la dhuumay jireen, waayo canshuurtaasi waxba looguma qaban jirin. Hadda laakiin waxay dareemayaan lahaanshay dareemayaan. Fayl xafiisyadii dowladda canshuurta lagu gurayey habeen iyo maalinba waxaad moodaa doorasho in la codaynayaad u malaysaa. Allah iyo cizag, waxaasaa lahaanshaha. Halkaa ha lagaga hayo, halkaa ha lagaga hayo. Marka SSC horumar bay ku tallaabsatay. Waxaan rabaa oon halmaamay inaan ka hadlo nimankii ilaalada ahaa ee waxa weeye maanta isela Yeyla korkiisa, ilaalo labada dhinac ka socota, qaar ka socda muxuu ahaa maleeshiyaadka SNM iyo niman ka socda ciidamada xaqudirirka SSC ayaa is helay. Arrintiibay marka waxa weeye maleeshiyaadka SNM inay buunbuuniyaan bay bilaabeen. Duulaan baan qaadnay, weerar baan qaadnay, Yeylaan qabsanay, SSC baan weerarnay, rag baan leynay. War maxaad layseen? Ilaala is heshay, ilaalada is heshay lafteeda waxa weeye kuwiina la laayey oo la jebiyey. Wax weerara ma dhicin, wax weerara meeshaasi kama dhicin. Laba waxa weeye ciidan oo ilaalo ah ayaa is heshay, wayna is rasaaseeyeen, tacshiir bay isku fureen, kadibna waxa weye waa la kala tegey, kadibna waa la kala tegey. Waayo ilaalo ma dagaash sideeda moogta, waa ninka ciidan kastana waxa weye saldhigiisu ku laabta. Marka taasi waxay ku tusaysaa guushu, yacni guushi baa laydinka dhaariyey. Maadaama guusha laydinka dhaariyey oo agtiina ay guul ka tahay, qofkii waxa weeye kabihiisa kasoo carree Burco soo gala waxaa u taqaanaan haliyey. Ninkii maxbuus noqday waxa weeye xabadda jamaahiirta intuu ka badbaado la xidho waxaa u taqaanaa nin guuleysta, nin guuleysta ayaa u taqaanaan. Marka yacni in maanta ilaalo SSC ka socotay iyo ilaaladiina intay rasaas isku fureen, rasaas isweydaarsayn inaad ku faantaan, yacni waxa weeye wax weyn bay idin tahay, wax weyn bay idin tahay, wax weyn. Ma fahanta? Wallaahi bilaahi, Nuux Taani dagaal iyo istiraatiijiyad waxa ku dhaama Qalasad Raxmo Yar baa ku dhaama. Qalasad Raxmo Yar ayaa Nuux Taani iyo Faysal Bootaanka maxbuuska 100% dhaanta, 100% Qalasad Raxmo Yar baa Nuux Taani ka geysoon oo wax kasta waxa weeye ku dhaanta. Haddii uu waxa weeye taliyo dagaal uu yahay oo uu damiir leeyahay, wuu iscasili lahaa, wuu iscasili lahaa. War iscasilaadda maxaan ugu sheegi? Kolba meel aan ku kufsanne, kolba meel aan ku jebine, tala saxa iga fakatay dareewishay raa lahaad. War Nuux Taaniyow, taliyanimadaada hayso oo kursigaaga ku fadhi, maalinba meel aan idinku kufsan oon qaniimaysanne. Waa tala iga fakatay, afka iga xaday, ha laga raalli ahaado. Laakiin giddigoodba waxa weeye Qalasad Raxmo Yar baa isku dhaanta, mar kastana way jabayaan. Meesha waxaa la isku hayaa warnimayo. Maanta waxaan dhegeysanayey garaadada SSC oo hadlaya. Garaadada SSC ee jawaabay waxay dhaheen nabaddaa ay ku baaqeen waxgaradka Garxajis waanu qaadanay. Somaliland dhulkeeda duulaan kuma nin, Soomaalinimaan ku qanacsannahay, inaan Soomaaliya ka mid ahaano ayaan rabnaa, dowladda federaalka Soomaaliyaan ka mid nahay, dhulkanagaan yani iimaansanay, dhulkana duulaan kuma nin, warnimada dhulkiina haysta. Xataa haddaad go'aysaa gooniisutaagga idinkuma haysanay leeyihiin. Markaasaad idinkuna soo taageen, ma reer baa raba inuu reer u dowladay. Marka inaad mar kasta jabtaan, Ilaahay waa caadil, waa xaqsoore, mar kasta idinkaa jabaya. Waayo dowlad Isaaq hadduu dowlad waxa weeye dhalin karo, adeeg dowladeed uu samayn karo, 33 sanaa laydinku shirabay oo aad ummadda dowlad baa nahay aad lahaydeen oo Dhulbahatan idinla socday, maxaad qabateen? Eeraboorradii ay dowladdii waxa weeye hore Soomaaliya ka tagtay oo wada burburay oo laamigoodu wada fufuqay ayaad maalinba waxa weeye jay ku shubtaan. Jidadkii hore ee dowladdii Soomaaliya ay dhistay 1 kilomitir kuma kordhin. Meesha waxa weeye qodontaba jay baad ku shubtaan. Marka dowladnimadu ma af baad moodeen? Dowladnimadu ma London iyo xafiiska muxuu ahaye ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo la taagnaaya miyaa dowladnimadu? Ma New York oo la ordaa? Dowladnimadu waa canshuurta dadka lagu ururiyo, wax loogu qabto, adduunku markaas ku aqoonsanaya. Marka 33 sano ayay Dhulbahante waxa weye idin tijaabinayeen, Soomaalida tijaabinaysa. Waad fashilanteen, dowlad ma tihiin, Soomaalinimadaa idiin roon, Soomaaliya dantiina ka shaqaynaysa. Xabad baana laydinku soo celinaya, xabad baa laydinku soo celin, idinkaa dalbaday. Daraawiishay nimankaasi waxaan baaruud ahayn waxa weye sharaab loogama dhigi karo. Baaruud ha la waraabiyo, baaruud hadday dhankiina xabad usoo ridaan. Waayo duulaan ma tihiin, deegaankiina iyo dadkiina iyo dunyadiina difaacanaysaan. Iyagaa duulaan.
Waa reer, waxay rabaan reer kale oo la mida oo la tira eg oo ka tayo badan ayay rabaan inay dowladeeyaan. Waxaasa soconaya? Waxaasi ma soconayso. Isaaqow, dowlad haddaad noqonaysaan, 33 sanaad dowlad ku noqon lahaydeen. Soomaaliya 64-tii iyadoo 4 sano dowlad ahayd, Etoobiya, boqortooyadii Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacay. Waa la yaqaanaa dagaalka meelaha ka dhacay. Etoobiya waa la jebiyey laba jeer ba, 77-na waa la jebiyey, 64-tiina waa la jebiyey. 33 sanaad marka dowlad ahaydeen, 4 sanaha Etoobiya lagu jebiyey intii hay-adihii dowladeeda lagu dhisay. 33-kaa sane maxaa hayseen? Maxaa hayseen? Xataa Cabdibilayaal waad soo iibsan weydeen. Nin qabaal soo iibsan waaye oo taangigii kacaanka uu ka cararay iyo muxuu ahaayey biamkii kacaanku ka tageen alxan la daba joogay oo waxba samaysan waaye, muxuu sheegayaa? Hadda waa laidiin dowladeynayaa, SSC baa laydinku darayaa, Soomaalinimadaa laydin barayaa, dowladda Soomaaliya ka mid laydinka dhigayaa, waa laydin karbaashahayaa. Waayo 33 sano ayay Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Jareer idin daawanayeen oo ay lahaayeen war nimankaasi armay dowlad noqdaan oo wax qabtaan. Waxaan nabad ahayn waad keeni weydeen. Nabadiina idinkaa ku ciyaaray dee. Nabadii nabad qalalan baad haysateen oo yaabis. Waxaan ognahay dhalinyarada Burciyo, Hargeysa iyo Berberi iyo Boorama ka soo jeeda giddi inuu waxa weye magafuhu ee Libiya kuwada kufsan jiray iyo Suudaan baan ognahay. Marka maxay kaga bedelaayeen kuwa Baydhabo iyo Gaalkacyo ka soo jeeda, Kismaayo, Xamar? Maxay kaga duwan yihiin? Nabad keliya haysan. Nabadii yaabiskeeda qalalaydna idinkaa waxa weeye nabadiina idinkaa darbeeyey, idinkaa laad ku dhuftay ee waxa weeye colaad baa laydinla qaatay, xabaddaa laysku lisahaya, baaruud baa laysku waraabinaya. Wax Soomaaliya la dhaha laan la yidhahdana ma jirto. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inoo ballana. Jamaahiirey, muuqaalka shargareeya, guryahoodana SNMta ugu geliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.